Iyadoo dowladda hoose caasimadda Hargeysa bishiiba mara ay ololo nadaafadeed ka fuliso caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa waxaa maanta guud ahaanba looga dareeray ololo ballaadhan oo ah laga fulinayay degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaa ololahaasi ka dhex muuqday haweenka ku ganacsada suuqa Gobonimo kuna midoobay dallada guud ee Quud iyo Adeeg. Haweenkaasi oo ah iskood isku xilqaamay, islamarkaasna mar kasta ka qayb qaata ololaha nadaafadeed ee laga fulinaya caasimadda Hargeysa, ayaa waxa ay ka dhex muuqdeen iyagoo oo sita boodhar waaweyn ay ku qoran yihiin magaca guud ee dalladooda iyo qalab kala duwan oo ay ugu talagaleen in ay qashinka ku guraan. Dallada guud ee Quud iyo Adeeg ee ku midoobeen haweenka ku ganacsada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa iyagoo halkaasi waxa ay ka bilaabeen ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo degmada 26-ka Juun. Waxaana la arkayay haweenkaasi oo iyagoo qayb laxaadle ka qaadanaya nadiifinta iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha guud ee dallada Quud iyo Adeeg, Marwe Saynab. Waxa aanay ka warbixisay sida ay mar kasta ugu heelan yihiin in ay ka qayb qaataan ololaha iyo bilicda caasimadda Hargeysa.
Aadna maayirka waanu ammaanayaa, waanunu bogaadinayaa, waayo fikrad cusub oo fikradihii maayirada hore ka bedilan ayuu noo keenay. Hadalkiisiina waanu raacnay haddaanu nahay dalladda Quud iyo Adeeg. Waxaanu ku raacnay fikradda wanaagsan ee cusub, maskaxda shiilan uu keenay ayaanu ku raacnay Hargeyso nadiifa. Ilaa maalintii uu bilaabay ilaa maanta aanu joogno, dalladda Quud iyo Adeeg waa dalladda suuqa Gobonnimo ka dhisan ee ururada badani ku bahoobeen, ee lix urur ay ku bahoobeen, ee caanihii leh, ee muuskii leh, ee qudraddii kale leh, ee dahabkii leh, ee huudheydhkii leh. Diyaar baanu u nahay, gacmihiisii baanu nahay, garbuu ku duulayaanu nahay, meel walba waanu la taagannahay. Waxaa la yaala hiil iyo hoo wixii waxay aynu nagu amrabo waanu yeelaynaa. Guddoomiyaha iyagana Juun ee isaguna wanaagsan ee na soo saaray, ee wakhtiga na faray, ee na qabalsiiyey na waan salaamayaa. Guddida nabadgelyada ee Rooda u horraysana waan salaamayaa. Dhammaan Quudiya Adeeg sida wanaagsan u soo baxayna waan salaamayaa. Daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii, layskuma jiree Juun baanu nahay, layskuma jiree Juun baanu nahay.
Sidoo kale waxaa halkaa iyaguna ka hadlay xubno kale oo haween ah oo ka mid ah dallada Quud iyo Adeeg ee ku midoobay suuqa Gobonimo. Waxa aanay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in ay dhinacooda kaalin muuqata ka qaataan bilicda caasimadda Hargeysa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dalladda Quud iyo Adeeg aanu ku midaysannahay, waxaan halkan dhammaan ka hambalyaynayaa dowladdayada Somaliland, madaxdayada Somaliland dhammaan, uu u horeeyo madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi Xildiid, maayirkayaga Cabdikariin Axmed Mooge, maayir ku-xigeenkayaga, guddoomiyahayaga waaxdayada Juun, oo si aad iyo aad iyo aadaannu u salaamayno, si sharafle noo soo saara, si sharafle noola shaqeeya. Waxaannu halkan diyaar ku nahay inaannu la shaqayno, heegan ahaano, wax alla wixii waddankayaga laga qabanayo, hadday nadaafad tahay, hadday garab istaag tahay, wax walba waxaannu diyaar u nahay dalladayada Quud iyo Adeeg inaannu garab taagnaano dhammaantayo, annagoo ku midaysan dhammaantayo.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay garabkaaga Ilaahay ha galo. Qodobka labaad, waxaan salaamayaa maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha iyo fulinta dowladda hoose oo dhan, guddoomiyaha iyaga sharafta leh ee 26-ka Juun. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Kanaxow nafta waa baan leeyahay, kanaxow nafta waa ayaanu leenahay, ninka ka naxaya saasaanu leenahay. Dowladda hoose magac iyo sharaf iyo maamuus bay ku joogtaa. Maayiradii hore wuu ka xag jiraa, wuu ka duwan yahay, wuu ka shaqo duwan yahay, la mid maaha. Waxaanu leenahay maayir, Ilaahay xilka aad hayso ha kuu fududeeyo, xilka aad hayso Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dhammaan waxaan leeyahay madaxda Somaliland oo dhan, halkaad joogtaanba Ilaahay garabkiinna ha galo, Ilaahay garabkiinna ha galo. Waxa weeyaan halkan waxaa taagan ururadiisu tegey dalladda Quud iyo Adeeg. Dalladda Quud iyo Adeeg waxaa ku bahoobay afar urur, afar urur baa ku bahoobay. Waa muuska iyo dahabka iyo ururka Kaahwan iyo Samawade.
Iyo caanaha. Waxaan leeyahay intaa bahowday waxay ku bahoobeen inay Somaliland wixii laga qabanayo baahi iyo biiraba ay garab joogsadaan oo loo kala hadhin, oo qarjafka la tuuro iyo qorigaba aanu qaadno ayaanu isku raacno aanu u bahownay. Waxaanu leenahay dadku ha nagu daydo oo ha laysu tago, gacmuhu wada jir bay wax ku wada qabsadaane. Qaranka Somaliland aynu la dhisno, madaxda aynu la tiirinno oo aynu la dhisnaan leeyahay.
Waa maayar muwaadin ah, waa maayar hiil iyo hooba lala garab geli karo. Hadhowna han madaxweyneaanu la leenahay. Iminkana Hargeyso cadoo nadiifa waanu aragnaa, waayo 50 waddaa ayaa socda. Xabad qashin oonu saaka ka qaadna waanu weynay xilligii aanu nimid. Waananu hambalyaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu garab taagannahay. Hadhowna han madaxweyneanu la berber taaganay haddaanu nahay bulshaweynta reer Somaliland, siiba reer Hargeysa.
Maanta oo bil ugu dambaysa, annagoo guddida nabadgelyada 26-ka Juuna, maanta oo bil ugu dambaysa oo Khamiisa, waxaanu u soo baxnay xaadhidda waddankayagaanu u soo baxnay. Cidina may soo abaabulin, annagaa isa soo abaabulnay. Waa ayo guddoomiyahayaga degmada 26-ka Juun, Cumar Axmed Aadan, iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha guddida nabadgelyada Roode Cabdi Aadan oo na soo wada saaray. Dadkaasaanu u wada mahadnaqaynaa. Khamiistani waxay noqonaysaa khamiistii 15aad, waa 15 khamiisood weeyaan ayaanu maanta noo 15a. Sidaasaanu ku wadaynaa. Waddanku waa noo nadiif, meel walba waa noo nadiif. Maayirkaygana waxaanu leenahay waadna baraarujisay, halkaa kaga sii hay, waadna baraarujisay.
Halkan waxaan ka bogaadinayaa maayirka iyo maayir ku-xigaha iyo xoghayaha, inamada yaryar ee maskaxda wanaagsan leh ee noo soo saaray Hargeyso nadiifa ayaanu ku raacnay. Maan wanaagsan bay soo saareen, waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay dalkiina iyo dadkiina ayaad u shaqaynaysaan, Allaha idin barakeeyaanu leenahay. Waanu u ducaynaynaa haddaanu nahay hooyooyinka, garabkoogana waanu nahay, garabkoogii baanu nahay, waanu ag joognaa. Hal alyaala halka hiil iyo hooba waanu holo hor taaganahay oo waanu ag joognaa. Dowladdeeda hoose ee maayir ku horeeyo, maayir ku-xigo ku xigo, dhammaantood waanu barbar taaganahay. Hal alyaala halkii maxaan ku dhahda ay rabaanna waanu la shaqaynaynaa, qashinka waanu la guraynaa, wax waloo u baahdaan waanu barbar taaganahay hiil iyo hooba. Haddaanu nahay hooyooyinka gobonnimo ku ganacsada ee ururada badan ee isku tegay ah, ee caanihii ah, ee hilibkii ah, ee qudradii ah, ee luhudheerhkii ah, ee dahabkii ah, ee nooc walba leh, waanu barbar taaganahay.